Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno saqiir dhibana ah, waa ilmo yar oo dhibana ah oo maaragtay Ilaahay uu dabcan xanuun u keenay. Wax kastoo Ilaahay uu keenana, khayr iyo sharba, mar walba waxa weye qofku inuu aamino waa muhiim. Dadka raba inay wax sadaqaystaan, dadka dadku ka xanuunsan yahay ee aysan soomi karin xitaa oo raba in qof sooman ay afuriyaan, sidii ahaydba maaragtay shareecadanu noo ogolayd qofka hadduu soomi waayo inuu bixiyo.
Waa samafale weriye Farxaan Faarax Cabdi oo degmada Jariiban lagu guddoonsiiyey abaalmarin uu ku mutaystay waxqabadyadii kala duwanaa ee uu qabtay muddadii uu shaqaynayey. Weriye Farxaan waa guddoomiyaha warbaahinta degmada Jariiban, agaasimaha Radio Jariiban, mulkiilaha Deex TV oo ah wakaalad u adeegta bulshada, sawirqaadaha dekedda Garacad iyo weliba xilal kala duwan oo qoyska dhexdiisa uu ka hayo. Xaflad lagu abaalmarinayo ayaa dhowaan waxay ka dhacday degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Maamulka degmada Jariiban, taliska saldhigga booliska, qurba joog, ururka dhallinyarada degmada, wasaaradda haweenka ee Puntland, nabadoonno iyo haldoor kala duwan ayaa ka qayb galay xafladdii lagu guddoonsiinayay abaalmarintan weriye Farxaan Faarax Cabdi.
Waxaan rabaa wax yar xafladdan inaan faahfaahin yar ka bixiyo. Xafladdan uu isugu yimid maamulkii, dhallinyaradii, hooyooyinkii, bulshada qaybaheeda kala duwan, nabadoonnadii, dowladdii, haldoorkii degmada. Waxaa soo qabanqaabiyey dhallinyarada degmada Jariiban oo ugu talagalay walaalkeen samafale Farxaan Faarax Cabdi, oo aanu ognahay runtii degmada inuu yahay nin dhallinyara oo lafdhabar u ah arrimaha bulshada markii la yidhaahdo, soo gudbinta bilicda deegaanka, caawinta deegaanka, caawinta dadka masaakiinta ah oo xanuunsan.
Waa dhif iyo naadir in la helo qof muwaadina oo dalkiisii dadkiisa u shaqaynaya. Runtii waxaa igu maqaalaa in raggii xilligaa la bilaabay oo guddoomiye 13-ka nin 12 bay ahaayeen wadaagsin in lagu abaalmariyey hal saami iyo bar, asagiina aan la xusin. Waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ku leeyahay in waxa weeyaan Farxaan inta uu qabtay Ilaahay baa u abaalgudi karaa, laakiin in waxa weeyaan dadkaas 12-kaa in inta ay heleen kama uu shaqo yareen, wuu ka shaqo badnaan waa dhihi karaa.
Abwaan Kaariye ayaan waxaan dhegaystay intuu noolaa, Allah u naxariistee, ereyow nugula dardaarmayey. Wuxuu yidhi: hadhow markaan dhinto inta ay ammaani lahaydeen 20-na Allah ka 20% intaan noolahay siiya aan ku noolaade. Marka markuu dhinto inaynu nidhaahno wallaahi tiir buu ahaa, wax shaqaynaysa maaha. Waxaynu rabnaa inaynu nidhaahno thank you, waxaynu nidhaahno inaynu garanno qofka muhiimkaa ee bulshada ka soo dhex baxay ee wax inoo qabtay. Runtii waa la ammaanay. Annagu ammaantiisa reer Soomaaliya iyo reer Puntland keliya maahan, waa mid international oo adduunka o dhan laga fiirsado telefishinka Deex TV.
Bulsho iyo dhalinyaro, sidaa ugu garateen Farxaan inuu yahay maanta haldoorka degmada, yahay samafalaha degmada, uu yahay qofka keli ee deegaankan markii la fiiriyo 90% dadka baahiyahooda soo gudbiya, isha daran dadka xanuunsan, kuwa xilliyada abaarta xilli kasta loo baxsado oo la dhowr Farxaan, maalintay dhib timaado ama xaalad adag la arko Farxaan la xasuusto, maalinta barwaaqada iyo nabadda lagu jirana Farxaan waa lagu xasuusanayaa. Waxaana leenahay waa mahadsantihiin intiinan ka soo qayb gashayna. Waxaad noo caddayseen in maantay madaxdii degmadan ay wada joogaan, kurtina waxa lagu yimid ay tahay in Farxaan uu yahay door muhiim.
Marka annaga waxaan la qabsanay qofku markuu dhinto in loo mahadceliyo, la sheego, laakiin runtii Farxaan iyo dhallinyarada maanta caawa xustay waxay muujiyeen in qofka waxqabadkiisa lagu abaalmariyo. Marka runtii Farxaan ana waxaan ku xasuustaa oo kaleeto runtii uu qabtay dadka aan dad aan iska warqabin, dadkii aan dadka xanuunsan, dad badan oo hadda aan maxaa Cali Faarax oo ka mid ahaa oo kale aan xasuusto oo caaway meeshifaa ku jira la xanaaneeyo, dadkii dadka tusay waa war dadkan waa u baahan yihiin, iyo kumanaan qof oo kale oo aan hadda sheegin.
Mar haddaanaa soo koobi karin, waxaan leenahay Ilaahay ha kaa abaalmariyo waxa aad qabatay.
Waxaan leeyahay dhallinyaroy, waxaynu ku habboonaabaa qabateen. Qofkuna waxa Asagoo ku habboonaa hadduu intuu garto qabto, waa shukri calaa waajib. Haddana saasoo ay tahay, wayna kaga mahad celinaya, aadaa u mahadsantihiin. Farxaan Faarax ayaa xafladda loo qabtay. Farxaan, soo dhowow, waa ku soo dhoweynahayaa, aadaan u mahadsantahay. Qofku sidiisana ninka haddii ammaanta laga badiyo dhibteeday leedahay, marka inaan xoogaa ka yareeyo weeye.
Waxaan caawa soo garanay inaan Farxaan oo nin dhallinyaro ah oo degmada Jariiban, haddaan dhahna caawa waxqabadkiisa, inta qofoo meeshaa soo istaagtayba ay ka wada hadasheen, mid mid loo sheegi karin. Aan ugu mahad celinayno. Horta waxaa Ilaahay mahadiisa in horta qofku wuxu uu qabtay loo ogyahay.
Waxaan u malaynayaa waxaan iskugu imaanay macad ku oli jiray Gaalkacyo oo Deex la dhihi jiray, oo dhallinyaro deegaanka degmadan Jariiban ka soo jeedo bariga Mudug wax lagu bari jiray si lacag la'aan oo free wax lagu bari jiray. Farxaan halkaasaan isku waraysanay. Halkaasuu wuxuu ii sheegay in maaragtay anoo ka mida macallimiintii markaa meesha wax ka dhigaysay, macalinka ugu da'da yarna ahaa markaasi halkaasi. Marka waa iswaraysanay, maadaan ka dhigi jiray caafimaada iskoolkaasi. Farxaan markaa iswaraysanay wuxuu ii sheegay waqtigaasi in waqti taariikhda hadda aan sheegaynin inuu ka soo baxay macad Booso ku yaallo oo maaragtay uu shaqaale caafimaad yahay. Markaa iswaraysanay Farxaan waa uu tegey, kadibna si abaalmarina oo shakhsiyana wuxuu igu soo dhiibay buug meesha laga dhigi lahaa oo caafimaad ah.
Farxaan iyo samafalka, runtii dad badan oo maantay ku nool degmada Jariiban iyo meelo ka baxsanba ayaa Farxaan codkiisa iyo taladiisa iyo enerjigiisa xaalado adag iyo duruuf isugu sugan bay gaartay. Waxaan leenahay adduun iyo aakhiraba Ilaahay ajarkeeda ha siiyo. In badan oo dhallinyadana inay ku dayata ayay u baahan yihiin. Farxaan iyo maxaan ku idhaahdaa iyo maamulka degmada Jariiban, markii aan guddoomiyihiisa aan noqday, Farxaan wuxuu la bilaabay xalinta khilaafaadka iyo isku soo jeedka maamulka dhexdiisa.
Cabdikhayr Maxamed Jamac, Puntland TV, degmada Jariiban ee gobolka Mudug.